Allahu akbar! Anigoo magaciinna ku hadlaya, reer Hargeysow, waxaan qirayaa oon codkiinna ku odhanayaa: Hargeysa waxay barbar taagan tahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Somalilan ha noolaato! Somalilan ha noolaato! Somalilan ha noolaato! Waxaynu nahay qaran dadaalay, qaran isagoo isdhisay, qaran ku faanaya wuxuu qabsaday, qaran ciidamadaa maanta aynu garab taagannahay halkan ku aasaasay oo ka dhigay ciidamo wanaagsan oo qarankooda ilaaliya oo shacabkooda ilaashada. Ummadaha adduunkuna waxay wax ku yihiin ama qaran dhidibka uu ku taagan yahay ama udubdhaxaadka uu ku taagan yahay waa cuduudda ciidamada qaranka ee qarankaasi leeyahay. Waxaynu wax ku nahay ciidamadeenna. Ciidamadeennana waxaynu halkan uga muujinaynaa taageero weyn oo shacabka reer Hargeysa maanta ay u muujiyeen. Walaaladayada ciidamada qalabka sida ku jira waxaannu u sheegaynaa in garbahooda ay taagan yihiin shacabkooda jecel. Waxaananu doonayaa shacabka inaan uga digo in ciidamada la dhex geeyo waxyaalaha ummadaha baabi'iya ee qabiilka iyo qoloqolada ah. Ciidanka qalabka sidaa waxay bixinayaan waxaa naf ugu qaalisan oo nafta qofka ah. Ciidamadeennuna waxay inooga baahan yihiin qadarin iyo garab istaag iyo taageero. Haddaynu nahay dadka reer Somalilan, adduunku wax badan inoo sheegan maayo. Ciidankaa maanta aynu garab taagannahay wuxuu Ilaahay igu sumay maalintii halkaa lagu aasaasayey ee ciidankii ugu horreeyey madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ula wareegayey inaan ka mid ahaa dadkii halkan taagnaa ee goobjoogga u ahaa. Ciidamadaasi barta laga keenay markaad eegto waa ciidamo runtii cidda qaranka leh ay tahay inay ku faanto. Waxaannu ka mid nahay kuwa ku faanaya ciidamadooda, waxaannu nahay kuwa ka filaya ciidamadooda wax fara badan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan waxaynu ka filaynaa kasokow inay qarankan ilaaliyaan, inay weliba sidoo kale adduunkana gacan ka geystaan oo ay mustaqbalka noqdaan kuwa ilaalinaya nabadda adduunka meeshii looga baahnaba. Shacabka reer Hargeysa waxaan doonayaa inaan u sheego: war ummadii waxay wax noqotaa markay midaysan tahay, markay gamcaha is haysato. Reer Hargeysa waa inay gamcaha isu qabsadaan qarankooda, nabaddooda iyo horumarka magaaladooda. Waxaanan idinka filayaa sida magaaladiinna ay idinka go'an tahay inaad u dhisantaan, in aa u garab istaagtaan qarankiinna iyo ciidankiinna labadaba. Taasina waxay ku imanaysaa marka shacabka reer Somalilan ay noqdaan uliya diirkeed, dad midaysan oo qaran wada leh oo isaqbalay oo is-oggol oo qarankooda ka ilaashanaya hantaaqada. Somalilan ha guulaysato! Somalilan ha guulaysato! Cuduudda shacabka ayay Somalilan ku guulaysanaysaa. Innaguna waxaynu nahay cuduuddaas iyo xooggaasaynu nahay. Maanta waxaa muujiseen inaad qarankiinna iyo ciidamadiinnaba barbar taagan tihiin. Kuwa leh ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan ma laha shacab barbar taagan, maantaynu fariin u dirnay, fariin dhaba baynu u dirnay in ciidamada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.